Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Caawa waa habeenimo Talaadaha ee Arbaca soo gelayso. Wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ku ballansanaayeen Islaamabad, dalka Bakistan, ayaa fashil ku dhammaaday. Wafdigii Maraykankana waa baaqday, Iiraanna waa diiday inay shirka ka qayb gasho, sida wararku ay sheegayaan. Waxayna ku eg tahay caawa 4ta subaxnimo. Waxaa ku eg xabad joojintii oo weli lama hayo wax lagu bedelana lama hayo. Waxaa hadlay taliyaha ciidamada cirka ee Islamic Revolution Guardka, Majid Musafi, ayaa sheegay in haddii dagaal oo mar kale bilowday Iiraan bar tilmaameysan karaan warshadaha saliidda ee gobolka Khaliijka. Musafi wuxuu sheegay in qalad weyn ay noqon doonto haddii mar kale weerar lagu qaado Iiraan. Wuxuu ku hanjabay goobaha soo saarista saliidda Khaliijka la burburin doono haddii dalka diriska la ah ay ogolaadaan in Maraykanku ay isticmaalaan dhulkooda. Haddii Maraykanka u ogolaadaan inuu isticmaalo dhulkooda, saldhigyadooda, si ay Iiraan u weeraraan, wuxuu yidhi, haddii dalalka koonfureed oo ogolaadaan cadowga inay isticmaalaan xarumahooda si Iiraan loo weeraro, waa inay macsalaameeyaan wax soo saarka saliidda ee Bariga Dhexe oo dib dambe saliid uma soo saari doonaan. Maraykanku wuxuu leeyahay saldhigyo ciidan iyo askar ku sugan dhowr dal oo Khaliijka ah, sida Sacuudi Carabiya, Qatar, United Imarat Carab iyo Baxrayn, Kuwait. Iiraanna waxay ku hanjabtay inay wadamadaasi saliidda soo saaroo dhan ay hawada ka saari doonto, ay dib dambe saliid usoo saari dooniin oo ay la baabi'i doono weerar looga soo qaado magaalooyinkaasi. Kooxaha hubaysan ee Xisbullah ee ka jira Lubnaan ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen waqooyiga waddanka diriska la ah, kadib markay ku eedeeyeen inay jebisay xabad joojin 10 maalmood aheyd oo u dhexaysay labada dal. Xisbullah waxay sheegtay inay dagaalyahanadeedu rideen gantaalo iyo diyaarado aan duuriyo lahayn oo daroon ah lagu beegsaday goobo military oo ku yaala waqooyiga. Waxay ku andacoodeen in goobtaasi laga soo riday madaafiic ku dhacday magaalo ku taalla koonfurta Lubnaan. Kooxdu waxay tiri weerarkaasi wuxuu ahaa jawaab ka dhan ah waxay ku tilmaantay jebinta xabad joojintii ka dhexaysay. Xisbullah waxay sheegtay in weerarku uu yahay difaac Lubnaan iyo dadka reer Lubnaan ee jawaab ku saabsan weerar lagu qaaday dad rayid ah oo la burburiyey guryo iyo tuulooyin oo ku yaala xadka. Waa sidii hadalka u dhigeen. Warbixinta waxay ku hadlaysaa dadaal diblomaasiyadeed ee Bakistan samaysay si ay loo kordhiyo xabad joojinta u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, laakiin arrintaasi ma muuqato mid waa sii daciifaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan iyo mas-uuliyiin kale ayaa sameeyey dadaallo deg deg ah oo diblomaasiyadeed saacadii u dambeeyey oo xabad joojinta, waxayna isku dayayeen inay ku qanciyaan Iiraan iyo Maraykanka in la kordhiyo xabad joojinta oo dagaalku uusan dib u bilaaban. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in waraysi uu bixiyey in uusan si gaar ah u danayneyn kordhinta xabad joojinta. Wuxuu sheegay inuu aqbali karo haddii xabad joojintu dhammaato oo ficil military dib u bilowdo. Bakistan magaalada Islaamabad waxay u diyaarisay in wakiilo ka socda Maraykanka ay joogaan, oo Maraykanka United States Department of State iyo United States Department of Defense, United States National Security Council ay ka socda, wafdi ka socda intaasba ay ku sugan yihiin Bakistan. Waxaa la filayay in wafdi Maraykanka ah iyo wafdi ka socda Iiraan inay yimaadaan Islaamabad si wareegga labaad oo wadahadaladu toos loogu aqbalo Arbacada ay wadahadaladu u dhacaan. Calaamadaha hadda muuqda waxay muujinayaan in arrintu u socoto jihada kasoo horjeeda ee dagaal ay u socoto. Diyaaraddii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka weli ma aysan duulin, ergadii ma aysan soo bixin oo mayso aadin Bakistan. Iiraanna wax ergaha maysan dirin. Waxaa kaloo jira khudbo waxaa jeediyey owfaarkii weynaay ee Lubnaan deriska la ahay a khudbo jeediyey. Wuxuu leeyahay, anaga dagaalkii Iiraan ka bacdi waxaan leenahay awood ballaaran. Hadal uu jeeyey munaasabad dowladeed oo ka dhacday oo wuxuu ku leeyahay, waxaan haysanaa anaga iyo Maraykanka waa wada hogaamiyaal dagaalka ka dhanka ah waxa uu yeeray xoogga sharka dunida. Wax dharbaaxo culus ku dhuftay nidaamka khatarta ee Iiraan, taasoo hoos u dhigtay awooddii Iiraan oo ku khatar gelinaheed waddankayna. Dagaalku wuxuu joojiyey awooddii ee gobolka, wuxuu xoojiyey awoodda gobolka aan ku leenahay. Wuxuu sidoo kale sameeyey xulufo cusub. Wuxuu furtay albaab lagu ballaarin karo heshiisyada nabadda ee gobolka. Hadda wuxuu ku faanayaa, bal qof dhahaya aniga awood aan helay yaa ku weydiiyey awood inaan heshay iyo inaan helin? Marka meeshaas waxay ka caddahay dagaalka soo socda iyo cabsida uu ka qabaan in mar kale dharbaaxsho adag lagu dhufto tii hore ugu dhacday oo kale mid lamida. Marka saas daraaddeed wuu sii afeefanayaa. Wuxuu leeyahay waddankaynu wuxuu leeyahay awood, wuxuu iska difaaci karaa Iiraan, waa burburi karaa, waa awood military uu sheeganaya. Gantaaladii ay difaacyadu qaba waayeen weli ma u hilmaanyey. Marka kuwa ka daran ay Iiraan mar dhow samaysataa jira. Marka waxaa laga yaabaa inay mar kale laysa salaami doono xaalka Bariga Dhexe beri caawa haddaanan la gaarin diblomaasiyadda ay Bakistan bixinayso aynan miro dhalin. Beri subax waxay noqon doontaa in mar kale gacanta laisgeli doono oo xaalka Iiraanna waa diyaargarowday, diyaaradeeda daroonka hadday ahaa lahayd, difaacyada, wax kasta way diyaargarowday. Meelahay weerar lahayd, jawaabtay bixi lahayd waa u diyaargarowday. Iyadana waa diyaarsan tahay, Maraykankana waa diyaarsan yahay oo gobolka wuxuu kala bedeshay ciidamadiisii, waxaabay meela uu go'doomay, maraakiibta ka dhaawacantay, wax kasta oo habaysay. Diyaar garow ballaaran oo isna sameeyey. Khaliijka waa qaylinayaan, waxay leeyihiin dagaalka nagu bilaaban. Iyaga dadka lagu kor dagaalamayo, laba maroodi meesha ku dagaalama cawsaa ku dhamaada. Marka iyagu waxay taagan yihiin cawskii weeyaan, mana dhihi karaan anagu dul dagaalamay dhinac iskula bax oo awooddaas male. Marka saldhigyadoodii la isticmaalayaa, duqeynaa loogu soo jawaabaya, iyagaa la garaacaya wadankoodii. Mana dhihi karaan wadankayga laga tago, dhibaato kala haysata iyagana. Marka dagaalku igama doorbidinayaan. Wararka sii sheegayaan maanta, Imaaraadka dagaalkii hore waxaa ku dhacay dhaqaale hoose, waxaa u dhacay dhaqaalihiisa. Wuxuu codsaday inay bangiga Imaaraadka iyo bangiga Maraykanku ay wada shaqeeyaan si dollar badan ay u helaan, maadaama bangigooda hoos u dhacay. Dad badan oo shacabana oo bangiyada lacag ugu jireenna, bangiyada waxay ku dhaheen dhaqaale hoos, dhaqaalihi hoos u dhacay, ma hayno lacagiina lagu dhahay, dad badan oo shacab ah oo ku nool Imaaraadka Carabta. Marka xaalka Bariga Dhexe marba marka dambeysa dagaal oo lagu hadlasii gelaya. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share garey, fidan noola garay, YouTube-kana gabalka noo taabo.